Waxaan kusoo martiqaanaa barnaamijka Xasan Xuseen Xasan Dheere. Xasan Dheere, kusoo dhawow Raxanreeb. Mute ka bax, mute, yes.
Waa dhawahay, asalaamu calaykum. Marka hore Raxanreeb iyo adiga iyo walaalaha Soomaaliyeed oo meel kastay joogaanba, haddayna haddana daawanayaan ee haddii hadhow maaragtay na daawan doonaanba, aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum mar kale.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ciwaanka barnaamijkan wuxuu yahay, inkastoo ciwaanka wax badan uu huwan yahay, Puntland maxay foolanaysaa? Expert khibradaadu, Puntland maxay foolanaysaa?
Waa mahadsan tahay, Faarax. Intaan su-aashaada horta u gudbin, waxaan jeclaan lahaa marka hore laba arrimood inaan maaragtay aan ka horumarsado, oo ah midda koowaad oo ah inaan horta aan shacabka reer Puntland, inkastoo Soomaali wada nahay, laakiin shacabka reer Puntland meel kasta uu joogo, waxgaradkiisa iyo ma garanaysaa hoggaankiisa iyo cid walba maaragtay oo reer Puntland ah, in horta aan salaamo oo aan kirdhana siiyo. Markii aan maaragtay aan isbarbar dhigo dalka intiisa kale, waxyaalo horumar badan oo lagu ammaani karo ayaa meeshaas ka jiro. Marka waa u mahadnaqaya reer Puntland meeshay joogaan. Midda kale, waxaan rabaa inaan aan ka tacsiyadeeyo, bacdamaa aniga backgroundkayga uu amniga yahay, inaan maaragtay horta aan ka tacsiyo qoysaskii iyo xaasaskii iyo caruurtii iyo ehelka iyo guud ahaan Soomaaliya ciidamadii maaragtay Puntland oo ka dagaalamay buuraha Calmiskaad ee argagixisada la dagaalamaya. Intay dhimatay shuhada ah, Allah horta u naxariisto, dhammaanteenna sabar Allah naga siiyo, inta dhaawaca ah Ilaahayna ha bogsiiyo oo ma garanaysaa waxaan rajaynaa Ilaahay maaragtay uu caafimaad degdega siiyo. Runtii waa ciidamo ay maaragtay mustaqbalka markii waxaan laga gudbo Soomaaliya ay lahaan doonto, oo aan weliba aan jeclaan lahaa in loo yeero ciidamada Soomaaliyeed instead la dhihi lahaa ciidamada Puntland. Intaas kadib, haddii aan su-aashaada usoo noqdo, Puntland maxaa ka soo carfaya ayay horta ku habbooneed.
Maxaa kasoo carfaya?
Maxaa ka soo carfaya inayna yidhaahdo Puntland. Marka la waxaan rabnaa horta in laba loo kala qaado, maamulka Puntland iyo shacabka. Waxa marka aan focuska saarayna waa maamulka. Waxaan aad u hubaa oon xaqiijinayaa oo aan anoo weliba saaxiibo badan oo aan soo wada shaqaynay ama aan meel kasta aan ku wada noolnahay, shacabka Puntland waa shacab maaragtay lafdhabar u ah midnimada Soomaaliyeed, halgankii Soomaaliya ay maaragtay ay lahaydna taariikh weyn ku leh. Mana qabo maamulada Puntland soo maray oo more likely isku aragtida ah marka dib loo fiiriyo in maaragtay waxay qabaan shacabka ma qabo. Laakiin maamulka Puntland markaa fiiriyo, si marka waxa jiro oo hadda su-aashaada ay maaragtay ka turjumaysa aan u qaadaa dhigno ama u fahno, waxaa habboon horta inaan dib ugu noqono oo ma garanaysaa aan ayna tusto taariikhdii aan soo marnay, maamulada siday ahaayeen, maxay ku kala bedelnaayeen, maxay doonayeen, inaan horta aan idhaahno. Taasaa horta maaragtay waxaa ina tusaysa waxa kasoo carfaya ama Puntland waxa ay doonayso, maamulka meesha jooga waxa ay doonayaan. Runtii markii dib loogu noqdo, dhaqan ahaan siyaasadda maamulka Puntland ka jiro mar kasta way yar tahay mar ay maaragtay maamulka dowladda federaalka ay isku aragtay ama ay wada shaqeeyeen. Hadday ahaan lahayd diidmada saameynta, ma garanaysa, uu federaalka ku yeelan lahaa gobollada. Federaalka marka lagu heshiinayay, ujeedada ma ahayn inuu Villa Soomaaliya bas ka shaqeeyo. Federaalka wuxuu federaal u ahaa dalka dhan inuu maaragtay uu siyaasadiisii gudaha iyo dibaddaba uu saameyn ku yeesho. Number one, marka la fiiriyo saameynta ay maamulada Puntland ay ku diideen inuu maamulka federaalka ah uu maaragtay saameyn ku yeesho, in ciidan federaal ay Puntland la geeyo, booliiskii iyo qeybihii kala duwanaa ciidamada dhan, diidmo weyn ay meeshaas ka jirto. Numberka labaad waxaa ugu muhiimsan heshiiska in la samaysto lacag dalka mid uu leeyahay, lacag inuu dalka yeesho keliya lacag la'aan ma hortaagno. Markii hoos marka dadka xoogaalka ah ee la wareysto, waxaa la ogaanayaa inuusan jirin heshiis loo dhan yahay oo ah in qaabkii dalkan uu lacag midaysan ku yeelan lahaa. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan ka maqnaanshaha, ma garanaysaa, awoodaha dastuuriga oo ma garanaysaa oo dowladda federaalka ay leedahay. Marka intaasoo oo kuwo hore ah iyo calaamadihii hadda oo dambe oo ma garanaysaa Puntland ay maamulka Puntland ee maaragtay ka imaanayay, oo ah example Midda hadda indhaha shacabka soo jiidatay oo ah in la bedelay calaamadii astaanta booliiska qaranka. Booliiska qarankana waa astaan qaran, waa ma aha booliis keliya ma aha, waa astaan qaran, ma garanaysaa, ay Soomaalida leedahay. Marka tan baraarugu marka ma aha oo hadda wax nagu cusub ma aha. Dadka Soomaalida inteeda waxgaradka way fahmayaan meesha loo socdo. Marka waxa kasoo carfaya waxaa la dhihi karaa waxaa waa aragti ah in ay doonayaan, laakiin ay meelay kusoo bandhigaan ay la'yihiin. Aniga sidaasaan qabaa.
Micnaha waxaa ka soo carfaya in Somaliland waddada qaaday inay qaadaan, micnaha saas daliil qaadanaya.
Exactly, way dhici kartaa, inkastoo ma aragtay ay dariiq loo maray ay la'yihiin. Sababtay tahay marka la isbarbardhigo Somaliland iyo Jubbaland, I mean Somaliland iyo Puntland, marka la isbarbardhigo Somaliland waxay haysataa wax qiil ah ay cuskanayso oo reference ay ka dhiganayso. Example waxaa ka mid ah, annaga waxaan ahayn laba gobol oo midowday. Waa number one, waa xujo cad oo ah shalay annagoo maaragtay laba gobol ahaan midownay, maanta waa laga wada hadli karaa in go'no. Waa kiiska argumentiga ay ku doodayaan. Waa qodobka labaad. Waxaa ka mid ah labadii goboloo midooday haddaan ahayn waa nagu xadgudbay awoodihii dowladda, si maaragtay siman looma qaybsan. Dowladii u dambeysay militariga macnaha dhibaatay gaarsiisay shacabka, inkastoo dowladdaas gacanka ay dowlad dalka difaacaysa ahayd oo dastuurkeeda uu sheegayay, dastuurka qaranka uu sheegay dalka in la difaaco, haddana Somaliland waxay ku doodaysaa in la macnahii la baabi'iyo, dagaal ka dhaca, civil war meesha ka dhaca. Laakiin Puntland labadaas xujaba ma hayso. So marka waxaa isdiidan waxa ay maamulka Puntland ay jeclaan lahaayeen inay sameeyaan, khiil uma haystaan sida Puntland, sida Somaliland.